Inaa Holan joogaan moodaa galabta.
Ya.
Inaa Holan joogaan moodaa.
Legend Gurey oo ah diaspora wuxuu hore usoo galay McDonald, KFC, cunooyinkii halkaasuu ku cun jiray wax kasii macnayo halkan uu ku helay. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada inagu xiran. Maanta waxaan markaasi joogaa Horyaal Daafi and Pizza oo ah hoyga dhadhanka cuntada macaan aad ka heli kartaan oo ku taal wadada 30-ka, gaar ahaan isgooska Baaro, waxay ka tirsan degmada Howlwadaag, kasoo horjeedka Hormuud Telecom ayay ku taallaa. Halkan waxaad ka heli kartaan cunooyin kala duwan oo aad u macaan oo naftu ay la dhacayso. Tii gabar ahayd, tii walac ahayd, wax waa meesha wixii uranada loo hayaa, haddii ay ahlaad cunada daafida, biizada, chickenka, chipsiga iyo sidoo kale cunooyin kaloo markaasi fudud oo ay idinkugu talagaleen Horyaal Daafi aan markaasi Pizza. Hadda horteeda waxaa taal daafi oo inabaan caadi ahayn, lagu daray chickenkii faxamka ahaa iyadoo brosta ah, briiskii, burgerkii, shawarma. Maanta marka casuumaadda Horyaal Daafi halkan ay nagu fidisa anigii Legend weyn, Legend Gurey, lama qiyaasi karo. Legend, soo dhawow. Ee ka waran Horyaal Daafi iyo casuumaaddan cajiibka ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan meeshaan oga mahad celinayaa walaalkay ganacsadaha, khayr Allah siiya, Allah barakeeyo, Cabdisalaan oo meeshaan noo furay. Runtii marka aan meeshaan ka hor waxay nagu noqon jirtay inaan number 4 aniga Anjeliida baabuur u raacno, soo laabad go-abaaga waqti badan nooga baxo.
Aad iyo aad.
Marka waddadii oo safe ahayn, gurigayga 100 mitir u jiraa, 100 taaka u jiraa.
Si fiican.
Marka aan ka saaro mootada xataa la iigu keenayo, xataa waa usoo lugeeyaa.
Aad iyo aad.
Waa u duceynayaa dhammaanna fursad ay ka faa'iidaysan karaan reer Baar wax waaye.
Aad u weyn.
Cabdisalaan, Allah kuu bulayo, ganacsigaana Allah kuu barakeeyo.
Aad iyo aad. Maadaama adiga aad tahay nin oo muddo markaasi 60 sano halkan ku nool degmada Howlwadaag, gaar ahaan reer Barow waxaa tahay, maxay kaaga dhigan tahay in daafidii laguu soo dhaweeyey, biisadii laguu soo dhaweeyey, jecelowna waa tahay, abihi jecelkana waa tahay, romantigaaga badan oo inaad habeenkaba habeenkii aad saaxiibtaada oo kale cashaha geysid? Hadda ka waran, sidee dareemaysaa?
Mar labaad haddana Cabdisalaan u mahad celinaya asagoo ii soo dhoweeyey waxyaabihii aan ka heli lahaa meelaha fogfog.
Aad iyo aad.
Runtii waana fursad qof kasta oo degan area Baar ilaa Laba Dhagax ilaa warshada caanaha ay ka faa'iidaysan karaan. Waa nin curyo ah, waa nin aad u maskax badan, waa nin ka soo bilaabay mudul hal taaka ah.
Aad iyo aad.
Maantana Ilaahay waxa uu suubiyaa ujeedna waa wax aad u macaan runtii. oo wax ka duwan waxyaabaha aan areadan ku cunno.
Aad iyo Si fiican.
Markay tan rabto tana u dalbe, markay pizza rabto pizza u dalbe, markay chicken rabto jibka u dalbe, laftigaaga wixii aad rabto waa ka heli kartaa.
Aad u
Cabdisalaan marka khayr Allah siiyo.
Aad iyo aad.
Weliya Najib, adna waa kaaga mahad celin.
Aad u weyn. Halkan waxaa yaala cunooyin markaasi kala duwan, biinza oo markaad cunto aad la dhicaysid, iskaylo biizooyinkii hore. Biizadan waa cajiib. Legend dhim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa nala jooga sidoo kale maamulaha weyn. Soo dhawow, maamule.
Inaa Holan joogaan moodaa galabta.
Ya.
Inaa Holan joogaan moodaa.
Legend Gurey oo ah diaspora wuxuu hore usoo galay McDonald, KFC, cunooyinkii halkaasuu ku cun jiray wax kasii macnayo halkan uu ku helay.
Ma umalaynin Xamar insaan tahay, absolutely. Dadka fikradahan keenay waa u duceynaynaa.
Aad iyo aad.
Cunno aan ku cusnayn, cunno aan lagu cayileen, cunno dheelitiran.
Aad iyo aad.
Sokorteeda kulli
Dhinac walba ka diyaarsan tahay.
Diyaarsan, aad iyo aad waa faraxsanahay.
Horyaal Daafi and Pizza waxyaabaha ay gaarka ku tahay oo aad loogu yaqaan waxaa markaasi qayb ah daafida iyo sidoo kale biizada in number one inay yihiin. Daafi hoygaaga adigoo joogaa laguu keenaya. Haas dhibin buuqan iyo jaamkan tirada badan, waxba ha soo galin. Soo wac telefoonkaaga, waxaa dhahdaa daafiyaan u baahana ama pizza u baahana ama burger u baahana ama bariis xitaa u baahana, waa dhihi kartaa. Waxaasaan u baahanaa, deg deg halkaa joogtaa laguu keenaya. Ku darso oo deliveryga waa lacag la'aan.
Free, jaam ma soo gelayso.
Aad iyo aad. Hadda Legend Gurey oo deris la ah Horyaal Daafi and Pizza, waxa waaye waa tuurtaa. Saaxiibkii wuxuu leeyahay waa wacaale telefoonka, wuxuu leeyahay haye haliga soo gaarsiiyehe, isla deg deg horaa loogu keenaya.
Weliba macaamiil aad u fiican, dad waxaa u shaqeeya dad aad zaciim u ah.
Aad u weyn.
Marka ayagana waxaan leeyahay kama hore u socda.
Daafidan aad ujeedaan waxaa markaasi ka kooban tahay qudaar markaasi qeybaheeda kala duwan. Hilib ayay leedahay, chicken ayay leedahay, ukuntii, sidoo kale qudaartii kale oo markaasi koostadii ka qayb ay ka tahay, ansalaatadii, baradho. Dabcan ma ahan wax halkan markaa lagu qiyaasi karo waxyaabaha aad ka heli kartid. Sidoo kale kama marna hilibkan.
Tibiska biizada dadka aad bay u jecel yihiin, waxayna hadda qayb ay ka tahay waxyaabaha aniga aan la dhacay maanta. Ma soo quraacan, ma soo qadaynin, waxaas dhahay alaabahan leh ama teedka xogoo ii furan yahay. Sidaa daraaddeed wax isku soo diyaariyo Horyaal Daafi, cuntadooda kama dhargeysid. Haddaba gabaray ama wiilow, haddii lamaantaada ama saaxiibtaada aadan siinin Horyaal Daafi and Pizza cuntadeeda macaan, waxbaa wilo u dhiman. Gabadhayaa been lagu sheegin, saaxiibkaaga waa inaad ku qasabtaa inuu casho kaa soo siiyo Horyaal. Delivery ha kugu keeno ama ha ku keeno gudaheeda xitaa VIP waa si laguu soo dhaweynayo, soo dhaweyn qurux badan, gacmo furan, niisamo galgacal ayaa lagugu soo dhaweynayaa, nafta ayaa la dhacaysa. Dabcan aniga intaan oo dhan ay sugaysa waxa waaye Lajan Guriga waa joogaa iyo sidoo kale maamulihii weynaa.
Najiib, horta Mid kale inaad dalbanaysaa ii dar horta, kan anaa iskale.
Haye. Admaa leh.
Kan anaa lama taabanaysid.
Maxaa dhacay?
Mid kale dalban kartaa.
Macquul maahan, Lajan.
Dadka ka hooseysa oo aad moodaba in oodka camal la soo sooray.
Si fiican.
Kan ma laygu imaanaya dadka soo diyaariyana oo duceeyay.
Lajan, waad dhamin kartaa.
Aad u macaan, aad u macaan, aad u macaan. Meel fogfogan waa aadi jirtay.
Aad u weyn. Sidaa daraaddeed Horyaal Daafi aan markaasi Pizza waxyaabaha ay gaarka markaasi ku tahay cunooyinkan kala duwan waaye. Sidoo kale chickenkan waxaa la yidhahdaa chicken faxam, waa isdaas adiga saliid iyo iska dhaaf, iska ilow. Chickenkan waxa waaye waxaa la geliyaa biraa la geliyaa, sidaasaa loo gedgediyaa. Saliid iyo waxa iyo cholesterol ay igu dhacay iyo cagaarshow ay igu dhacay iyo tifo aan dareema iyo ma jirto. Waxay ka helaysaa halkan cunto isku dheelitiran oo saliiddu ay ku yar tahay. Sidoo kale dhadhankiisa waa dhadhan markaas laga soo shaqeeyey. Haddii aadan Horyaal wax aadan ka cunin maanta, please hadda lambarka shashada kaaga muuqda soo wac. Waxaa lagugu soo dhaweynayaa gacmo furniisa kala gacal, halkaa joogtaa lagugu keenaya. Delivery waxba ha isku dhibin, wax lacagaa lagaa marba, gurigaagaa lagugu keenaya, albaabkaa lagugu soo gargaraaca. Daafi ama pizza ama sidoo kale burger ama chicken ama chips, waxaad u baahan tahay halkaas ayaa lagugu keenaya. Haddii aad eridan degan tahay, waxay ku taallaa isgooska Baarubax, kasoo horjeedka Hormuud Telecom, waddada markaasi 30-ka soo raac, adiga arkaya halka boosajada gabaarida laga raro ee u socda dhinaca iyo Heliwaa. Sidaa daraaddeeda waxaa markaa idin leenahay soo booqda oo hadda soo gaara Horyaal Daafi and Pizza. Maamula Cabdisalaama jooga oo gacmo furan kugu soo dhaweynaya. Sidoo kale lejankii weynaa, maamulaha kale Cali Abuukara jooga oo markaas dhinaca soo dhaweynta iyo abaabulka iyo markaasi qaybta maamulka halkan ah. Waxaana markaas idin leenahay lajan guriyaba halkan waa uu keenay beebidiisa, saaxiibtiisa, adna saaxiibtaada soo wad. Gabari, adna saaxiibkaaga inta keen.
Weliba haddii inta
Familka sidaasoo kale ilmaha laga farxiyo, xitaa carruurta laga farxsiiyo, hala siiyo.
Weliba haddaa inta timaado aad dhadhamiso ee macaanaan weysa, dariiqa markaa igu aragtaan ii qabo.
Si fiican. Weli ku darso, haddaa dhahdeed lajan gurigaan ka socdaa ama Najiib aadan Najiibaan ka socdaa, waxaa lagu sameynaya discount iyo sidoo kale soo dhaweyn oo cajiib ah. Haddaba balankeena waa Horyaal Daafi aan markaasi Pizza. Horyaal Daafi waxaa la furay 2012-kii, waa 10 jirsatay, laakiin biisada sanadihii ugu dambeeyey daafyada ayaa ah waxyaabaha ugu dambeeyey lasoo kordhiyey ee update-ka. Weliba waxaa markaasi karinayaan khubaro dhinaca ee cuntada markaasi daafida loogu haray karinteeda iyo sidoo kale sameynteeda aadna markaasi u yaqaan, oo dabcan naftu ay la dhaceyso markii aad dhadhamisid. Haddaba halkaas aan soo gaarno. Haye maamul, hal iyo labo maxaad ku darsan lahayd?
Soo dhawaada marka mar labaad. Waan idin mahad celinayaa Booqashada noogu timideen.
Aad iyo aad.
Mar labaad soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Weynaa guriga Dariskeena, ciyaalka xaafadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Iyo welcome aan ku leenahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Cali Abuukar oo markaasi qayb ka mid ah qaybka markaasi mas-uuliyiinta Horyaal Daafi aan markaasi Pizza. Haddaba waa inaan halkan aan imaanaa. Aniga intaana ii taalo caawa wax waaye amateedka ay furan, chickenkii, jibsigii iyo burger, dhinac walba waxaa rabaa garoonka dhinac walba inaan ka taabto, aan dhadhamiyo. Dhinacaan adaa iska leh, eerida anaa iska leh. Lajan Gurayo, ada bariiskaana ku factahay maadaama duqoode.
Saas miya?
Ha.
Waxba kama qabo, bariiska iga badan.
Okay, sidaa daraaddeed ana saxankan anaa iskale keligaya iyo biisadan iyo eridan baa aniga leexo.
Miiskana la kacay.
Wabillahi towfiiq. Horyaal Daafi ayaa inoo balana.
Soo dhawaada.